Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xubnaha golaha aqalka sare ayaa maanta kulankoodii caadiga ah oo ay ku lahaayeen xarunta golahaas waxay ku marti qaadeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ah. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen 37 mudane, islamarkaasna uu ahaa kulankii koowaad kalfadhigiisii 24aad, ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddigaas Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu horreyn guddoomiyaha oo kulankaas furay ayaa wuxuu sheegay in ajanduhu maanta uu keliya ku saabsan yahay tala soo jeedinta guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha federaalka, islamarkaasina xildhibaanada su-aalaha qaarkood qaba ay su-aalo weydiin karaan. Xubnaha guddiga maanta gaaray xarunta golaha aqalka sare oo gaarayay ilaa iyo shan xubnood ayaa guddoomiyaha guddigaas oo bilaabay waxuu marka hore faahfaahin ka bixinayaa ujeedooyinka guddigaas, waxyaabihii u qabsoomay, iyadoo intaas kadibna ay xigi doonaan qaar ka tirsan mudanayaasha aqalka sare oo su-aalo ka weydiiyey waxqabadkii iyo waxyaabihii kale ee xogaha ku saabsanaa oo ay maanta soo bandhigeen. Kadibna waxaa soo gabagabayn doona guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Maanta waxaa inala jooga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Waxaana ugu yeerannay heedahaas dawliga ah, maadaama aqalkan uuna dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin oo aynu meel yacni raadraac jiri jire oon raacnaa uuna jirin. Waxa weeye inaynu heedaha Soomaalida ee jira yacni warbixinno ka helno si ay inoogu noqoto taariikh ahaan waxaynu ururinno oo aynu wax ka bilowno ay inoogu noqoto. Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddigu, way noo yimaadeen. Iyaga ayaan kolkaa ka dhegaysanaynaa warbixin inayna siiyaan, iyagaana ku soo dhoweynayaa hadda inayna siiyaan warbixintii ay noogu tala galeen ee aan ka sugaynay. Ku soo dhowaada.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad sharaf noo ah maanta innagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka inaan xaruntiina nagu martiqaadaan, aan idinla kulanna. Sida sharafta le noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyaan guddoomiye iyo xibnahaagaba iyaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, idinkan waa idinku mahadinaynaa. Intaas kadib, guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka markaan wax yar idinka taabta arrimihiisa, sharciyadiisa iyo wakhtiga la dhisay, guddiga tiradiisa iyo qaab dhismeedkiisa, guddiga intuu dhisnaa wixii u qabsoomay iyo guddiga hay-adaha sida tooska ula shaqaynayo. Afartaas qodob markaan wax yar idinka taabta, mudanayaal iyo marweyn. Guddigan sharciyadiisa, dastuurka sida ku-meel gaarka loo ansixiyey 2012-kii, 135 fatradiisa iyo wuxuu ishaarayaa buu sheegayaa waxay ahayd in la dhiso dowladdii mudana Xasan Sheekh golaheeda wasiirada markii la dhisay kadib 60 maalmood. Xukuumaddaas markii la dhisay, xukuumaddii ugu horeysay, mar alle markii xukuumadda la dhisa 60 maalmood gudahooda in la dhis iyo qodobkaas sheegaya oo hay-adaha dowladda madax bannaan iyo guddigu ka mid yahay, hay-adahaas markaas shaqo bilaabaya inuu la bilowdo. Laakiin ma dhicin, lama dhisin. Waxaa la dhisay 2015-kii bishii shanaad 7-deeda iyay golaha wasiirada guddigaas ku dhawaaqeen. Baarlamaanka federaalkan wuxuu ansixiyey 2015-kii bishii toddobaad 6-deeda. Isla bishaas 21-keeda guddiga la dhaariyey.
Sharciyadiisi waxay taam noqotay 2015-kii bishii toddobaad 21-keeda. Allow hay-adaha dowliga ah amba sharciga ah sharciyadooda waxay bilaabanaysaa amba taam noqonaysaa markii la dhaariyey. Haddaan la dhaarinin, qofka xibinta ah, guddi ha ahaada, baarlamaan ha ahaada, lamana dooran kara, isagana wax ma dooran kara, hadda go-aan ma laha. Sharciyadiisi waxay taam noqonaysaa xibinta markii la magacaabo, sharciyada soo marta markii la dhaariyo. Idan guddigan sharciyadiisa 2015-kii bishii toddobaad 21-kii taam noqotay. 3 sano kadib yaa la dhisay waktigii loogu talagalay. Marka sharcigu suu tilmaamayay iyo waktiguu dhismay waktigaasay noqotay. Taas markaa meesha kaga baxo, guddiga tiradiisa iyo qaab dhismeedkiisa. Guddigu waa hay-adaha dowladda madax bannaan uu ka mid yahay guddiyaasha. Tiradiisa waa 9 xibnood oo lagu qaybsaday Soomaalida sidii hadda waxaan ku qaybsanaysay marxaladii afar iyo barkii intaan laga guurin. 9 xibnood waayo tiradiisa. Qaab dhismeedkiisa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayo guud iyo lix xibnood oo kale waayo. Wuxuu leeyahay marka guddiga guddi hoosaadya: guddi hoosaadka arrimaha federaalka, guddi hoosaadka arrimaha xuduudaha amba soodimaha, ereybixintaasaan qaadanay innaga, iyo guddi hoosaadka cilmi baarista. Guddiga qaab dhismeedkiisa iyo tiradiisa waa saas. Waxaan leenahay marka dad oo shaqaale ah aad aan u badnayn, iyagiina guddi hoosaadkaas, guddi hoosaadyadaas iyo madaxda sare, xogayaha iyay si gooni ula shaqeeyaan iyo guddi hoosaadyadaas. Guddiga marka tiradiisa iyo qaab dhismeedkiisa waa intaas. Marka intaas waxaan u sheegayaa guddoomiyaha iyo tiim badan, dadkii guddigu soo dhisay iyagu way ogyihiin, iyo rag badan oo meesha profesorka iyo, laakiin dad badan oo guddigaas aan ogeyn ayaa jira oo golihiina ka mid ah. Sharciyadiisa, tiradiisa, goorta la dhisay, muxuu qabanayaa, marka aan ka warqabin. Guddiga marka tiradiisa, qaabdhismeedkiisa markaa meesha kaga baxa. Guddiga markii la dhisay maxaa u qabsoomay? Guddigan soo ad ogtihiinba ma aha guddi soo jiri jiray, ma aha noociisa oo arrimaha federaalka iyo arrimaha xuduudaha amba soodimaha sharci ka qoran ma jirin. Walow dowladdii hore dowlad waxay ahayd nidaam federaale ma jirin, hal meel baa laga maamulayay. Soodimaha amba degmooyinka amba gobolladana hal meel baa iyadana laga maamulay, yaa lama maamuli jiray. Laakiin hadda wixii waa baaheen, maamul goboleedii waxbaa yimid. Marka arrin oo horey u qorneed unba qoraale ma jirin. Guddigu marka wuxuu bilaabay arrintaas iyadaa meel eber inuu ka bilaabo, wax dukumiinti waxba aan jirin. Guddiga marka arrinta iyadaa suu u fahma, tababaro badan buu qaatay oo dal iyo dibadba ah, dad oo khubaro ah, ajnabi ah amba Soomaali oo xeeldheeryaal ah iyay macnaha workshopyo badan iyo tababaro badan ka qaateen. Dibaddina way ogaadeen iyo gudaha labadaba. Dad hadda noogu yimid aan martiqaadnay wadamada federaalismka ah, khubaro ka timaaday, hadda muddayna la joogeen. Tababaradaas markuu qaatay guddiga, hooshiisuu bilaabay. Hooshiisa marka inuu ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan. Gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan waa tagnay, howl baan ka soo qabanay wadatashi iyo wacyigelin ah, ilaa Somaliland mooyaane. Somaliland maana tegin, idinkana hadda nooguma fadhidaan, waxaan u malaynayaa maanta warbixinteeda. Marka wadatashi iyo wacyigelin, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin federaalkan la sheegaya wadankii baa lagu kala gogoynayaa. Anoo gobolkan degan, gobolkaas hadduu roob ku daa.
Ma aadi karo soomoo fitnaad wadaan, dagaal badan baana lagu qaaday, fitna iyaad hordhac u tihiin, wadankii rabtaan hadduu meeshaan roob ka daa dad kale inayn isu guurin, meeshaan lagu baabaa. Marka wax badan bay naga qaadatay dadkii ka dhaadhicintooda, ilaa xeer bay soo gaareen oo waxaan federaalkan la leeyahay inuusan ahayn wax waddanka lagu kala gogoynaya oo shacabka soodimo loo sameynaya. Soodinta la sheegaya imbo xuduudaha la sheegaya inay yihiin idaari oo maamul ah, laakiin aan ahayn waxa shacab khusay. Marka maamul goboleeda kulli waa tagnay, qaar howl badan baan ka soo qabanay, qaarna hadda waa noo dhiman yihiin inaan hadda ka soo qabanaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadkii guddigaas marka intaan joognay waxqabadkii aan sameynay waa hadda isagoo faahfaahsan waa laidin akhrin doonaa. Buugaagtaasna waxay ka mid yihiin waxqabadkii oo sanadka ahaa oo lasoo gaabiyey. Guddigu marka howlahaasoo dhan waa kolley wuu waday. Taas markaa meesha kaga baxa, guddiga marka hay-adaha toos uu la shaqeeyay, taas faahfaahinteeda waana loo akhrin doonaa waxqabadkaas iyo caqabadaha iyo wax kastoo ay jiraan. Hay-adahaas toos ula shaqeeya guddigu waxaa weeye labada gole, golaha shacabka iyo golihiina sare. Sababtoo ah guddigu isaga daraasad markuu soo sameeyey maamul goboleedyada hadda jira kulligood waa ku meel gaar, Puntlandna horeysay moogay kuwa kale, in daraasad laga soo sameeyo, warbixino laga keeno, markaas kadib guddiga wixii tala bixintiisana ku soo daro, u soo bandhigo markaas labada gole, iyagana tala bixintooda ku daraan, go'aanka ugu dambeyna ay qaataan. Alow maamul goboleedka markaas iyuu noqonayaa dowlad goboleed oo sharci ah. Alo wixii waxaa la rabaa dastuuriyan iyo siyaasiyan iyo dib u heshiis ahaanba inay yihiin wax laisku waafaqsan yahay. Daban waxay ahayd se haddayna u sheegay maamul goboleedyadan inuu guddiga ka hormaro, daraasad soo sameey, baarlamaanka usoo gudbiye, daraasadaas marka wixii lagu dhisaa la rabay, laakiin ma dhicin. Maamul goboleedkii baa maamul goboleedyadii baa horumaray, guddigiina gadaal buu maray. Maca daalika saas ay tahay, wixii dhismay meelihii ay macnaha hagaagsan yihiin si loo horumarin lahaa, meelihii ay macnaha dhammaystir u badan yihiin si loo dhammaystiri lahaa. Marka labada aqal, marka golaha shacabka baarlamaanka waxay matalaan iyaga shacabka, idinkiina waxaad matashaan maamul goboleedyada, yaad wakiil ka tihiin. Marka waxaan rabnaa marka maamul goboleedyadii aada wakiilka aad ka haydeen iyo innaga iyo idinka inaan ka wada shaqayno wixii khalala jira oo in la turaan bixi u baahan aan ka wada shaqayno, sababtoo ah khaladaad dastuuriya waa jiraan, khaladaad siyaasiya waa jiraan, kuwo oo macnaha heshiis baan lagu dib heshiisiin u baahan waa jiraan. Sababtoo ah waxaa laga guuray dowlad dhexe. Dowladda dhexe maxaa lagu nacay? Waxaa la yidhi maamulkii baa meel ku kooban, adeegii iyo maamulkii meel bay ku kooban yihiin, taladii dad gooniyaa la wareegay. Maxaa xal ah markii laisu imaan waayey, laisku wareeray? Waxaa la yidhi maamulkii hala baahiya, nidaam federaal aan qaadan. Nidaamka federaalka noocuu noqonayaa? Adduunka kolley dowlado badan baa federaal ah, midkaan qaadanayn muxuu yahay innaga? Ma federaalada adduunku ku mid yahay miyaan soo minguurinaynaa? Amaba ku kastaba intaan daraasa ka soo samayna wixii naga anfaca intaan ka soo qaadana yaan ku innaga aan leenahay samaysanaynaa. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay marka tala bixinteeda. Mar maamul goboleedyada maadaama dowladdii dhexa adeegii iyo maamulkii dad gooni ay ku aruureen looga macnaa looga tegey, isagii waa inuu noqdaa marka mushkiladaas kii xallin lahaa, oo maamulkii iyo adeegii iyo siyaasaddii iyo wixii dhan taladii dad heshiis ku wada inay noqdaan, heer maamul goboleed, heer gobol, heer degme, heer tuulo, dadkii ay ka wada muuqdaan. Marka waxay u baahan tahay taas marka daraasa camiiqa in laga soo sameeyo oo maamul goboleedkaas madaxdiisa iyo idaaradiisa iyo baarlamaankiisa iyo golihiisa wasiire iyo degmooyinkiisa wixii ka koobnaa tala liisku waafaqsan yahay, dastuurina ah, dib u heshiisin wax kastaba soo dhammaystirantay, markaa kadib la sharciyey oo uusan noqonin dhibkii hore macnaha Ku dhib ku daray uusan noqoninoo dhibkii hore ku looga baxay inuu noqdo. Taas marka taladeeda Ilaahay ka soka, waxaa loo baahan yahay labada aqal iyo guddigeena iyo guddiyaashaada khuseeye iyo madaxda bannaan ka wada shaqeeya, aqliga iyo aqoonta, wadadanimada, daacadnimada, cadaaladda, intaas ay shaqaysa. Intaas haddiiba laisla hela inayn waxba halaaweynin ayaan caqiidaysanayaan. Laakiin hadday noqoto qaaluu uudiina min qabl wa min bacdi maa ji'tana, haddii noqoto mushkilo waaye. Haddii dowladdii dhaxan laga calaacala, federaalka markuu imaadayna haddana laga calaacala, mushkilay leedahay. Isaga naftiisa hadduu dad anfacaynin, waa uun rag uun tala keenay weeye. Tala ka fiican haddii la helo hadda golihiina ugu taalaa iyo madaxda qaranka. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Kelimadeyda intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana kolley kusoo dhaweynayaa guddiga. Horta waxaan ka soconaa tiradiis markaan idin sheegay shan qof, dadka kalena la shaqo, dadkana kaalo shaqaalaheena waaye. Marka afartii qof kale, qof safar jira iyo dad xanuunsan iyo dad shaqo kale oo guddiga ogiyey aan u dirnay ku maqan yihiin waaye. Marka xogayihii guud yaa koley hoos ku qonaa inuu howsha noo akhriya warbixinta. Isagii waa xanuunsan, Allah caafi, isbitaala maanta loo waxeeyey. Marka xubin guddiga ka mid ah yaa warbixinta laidin siiyey oo waraaqda noo akhrinayaa. Markaas kadib haddana idinkiina wixii talooyinkiina waa loo baahan yahay, sababtoo ah meesha waxaa fadhiya dadkii rogcadaag ahaa siyaasadda, iyagoo socda, iyagoo jiifa, iyagoo fadhiya ku fikirahay. Marka aqli iyo tusaale iyo wadatashi nooc kastaba ayaan idinku baanay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka Abuukar noo akhrinayo warbixinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ayaa noo ifiyey guddigan maxaa muuqaalkiisa iyo qaabka uu shaqeeyo. Marka aniga waxaan ku qoranahay in warbixin aan idiin qaybinay aan ku adkayn ahaan, kolley wada akhrisan doontaan, laakiin dhagahiina aan ku adkeeyo inaan akhriyo, taa ayaan u xil saaranahay. Waxaan ku bilaabayaa qaab dhismeedka guddiga oo uu guddoomiyaha noo maaragtay noo ifiyey. Guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waa hay'ad dastuuri ah oo madax bannaan, iyadoo la fulinaya qodobka 49aad iyo kan 111E xarafka e ee dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey. Waxay golaha xukuumaddu ogolaadeen xilligaas magacaabidda xubnaha guddiga bishii May 7deedii 2015kii. Baarlamaankuna wuxuu ansixiyey oo guddoomiyaha iyo tiim kale oo adinka idin ka mid ah ay ka mid ahaayeen xilligaas bishii Juulaay 2015kii. Sida ku cad qodobka 7aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, oo hadda aan filayo inaad dhammaantiin aad koobiyaal haysataan, xubnaha guddiga waxay ka kooban yihiin sagaal xubnood iyo guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo lix xubnood oo kale. Waajibaadka guddiga. Guddiga waxaa looga fadhiyaa in uu ka miro dhaliyo arrimaha soo socda: qaabeynta iyo habsami u hirgelinta nidaamka federaalka ah ee uu dalka qaato, sugidda iyo calaamadaynta sohdimaha maamul dowlad goboleedyada dalka, gobollada iyo degmooyinka dalka, casriyeynta sohdimaha dalka si uu dalka ula jaan qaado horumarka dunida ka jira maanta, in uu warbixin ka keeno isbedelada iyo kobaca degaanada dalka kadib sanadkii 1991dii, xilligii ay dowladdii hore ay burburtay. Waxaa ka mid ah waajibaadka guddiga inuu talada la wadaago dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ka arrimay dalka oo maanta adinka aada ugu sarreysaan hay'adaha sharciga. Guddiga waxaa waajib ku ah inuu la wadaago dhammaan xogaha iyo talooyinkiisa Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu baarlamaanka go'aano sharci ah uga gaaro arrimaha federaaleynta iyo sohdimaha dalka. Waxa uu hirgalay guddiga: waxaa la fuliyey dhisme ku meel gaar ah oo uu guddiga ku howlgalo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay guddiga gacan ka siisay hay'adda UNDP Soomaaliya. Qalabaynta iyo xafiisyada guddiga oo isla hay'addaas UNDP Soomaaliya ay gacan ka siisay guddiga oo xaruntaas loo qalabeeyey. Shaqaaleyn tiro kooban oo da'yarta Soomaaliyeed ee wax baratay ka mid ah. Waxaa loo qabtay tababaro xubnaha iyo shaqaalaha guddiga oo lagu tayeynayay aqoontooda la xiriirta hogaaminta, dowlad wanaagga, soohdimeynta dalka oo ku qabsoomay dalka iyo dibaddiisaba. Guddigu wuxuu qabtay aqoon iswadaarsiyo iyo talabixinno la xiriira soohdimeynta iyo federaaleynta dalka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta heer federaal, mas'uuliyiin heer maamul ama dowlad goboleedyo dalka, dhammaan bulshada rayidka ah sida culimada, qaar ka mid ah madaxda iyo barayaasha jaamacadaha dalka, ardayda jaamacadaha qaar ka mid ah, hay'adaha cilmi baarista iyo khubaro hore ee xilal ka soo qabtay gobollada iyo degmooyinka dalka xilliyadii dowladdii hore ee dalka ay maamuleysay. Guddigu wuxuu dejiyey qorshe howleed, strategic plan, 2016 ilaa iyo 2020, oo aad koobiyaashiisa aan rajaynaya inaad aan qaar ka mid aan la wadaagnay guddoomiyaha tirada yareed daraaddeed, oo ay gacan ka siiyeen khubaro caalami ah iyo kuwa maxalli ah intaba. Guddigu wuxuu daraaseeyey ururiyeyna dastuuradii dalka laga bilaabo 1949-kii ilaa 2012-kii iyo dastuurada maamulada iyo dowlad goboleedyada dalka ka hana qaaday. Guddigu wuxuu ururiyey xogaha la xiriira soohdimaha dalka, laguna muujiyey khariidad hordhac ah, maps ama map. Guddigu wuxuu cilmi baaris hordhaca ka diyaariyey deegaanada dalka ee ay ka jiraan khilaafaadka soohdimaha oo ay la socdaan talooyin hordhac ah oo uu guddigu ku howlgalo. Guddigu wuxuu daraaseeyey sidii loo casriyeyn lahaa soohdimaha maamul goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka. Guddigu wuxuu ku guuleystay inuu fahamsiiyo qanciyana bulshada Soomaaliyeed ee hore uga didsanayd magaca iyo waajibaadka guddiga loo igmaday, kuwa oo soo u haystay guddigan inuu yahay wax loo adeegsanayo in lagu kala fogeeyo dadka laguna qaybiyo bulshada Soomaaliyeed ama dalka. Qorshaha dhow ee guddiga: taabagelinta xafiisyo uu guddigu ku yeesho xarumaha maamul goboleedyada dalka oo hadda noo socota, ugu yaraan lix xubnood oo lagu mathasha maamulada. Hirgelinta qaab qalab casri ah oo uu guddigu ku howlgalo oo loo yaqaano afka qalaad Geographical Information System ama GIS. Cilmi baaris soohdimaha dalka taa oo loogu gogol xaarayo calaamadeynta iyo soohdimaha dalka. Daraasayn noocyada federaal ee adduunka ka jira si loo helo nidaam federaal ah oo ay Soomaali leedahay. Xalinta khilaafaadka soohdimaha dalka ee lagu muransan yahay. Qorshaha dheer ee guddiga wuxuu ku cad, guddigu wuxuu leeyahay qorshe dheer sida ku cad strategic plan 2016-ka ilaa 2020-ka oo aan la wadaagnay, sida hore u sheegay, dhowr noqdood aan la wadaagnay guddoomiyaha. Xiriirka guddiga iyo hay'adaha.
Guddigu wuxuu wada shaqayn la leeyahay xafiisyada sare ee qaranka, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka ah ee ay shaqadu ka dhexayso. Guddigu wuxuu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu xiriir iyo talo wadaag la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Guddigu wuxuu wada shaqayn la leeyahay hay'adaha caalamiga ah ee daneeya dib u dhiska hay'adaha iyo kaabayaasha dowladda Soomaaliya sida UNDP Soomaaliya, Max Planck Foundation of Germany, dalal kale iyo hay'adda deeqa bixiya oo sida badan noogu soo dhiiba maaragtay wixii taakuleyn ah hay'adda UNDP Soomaaliya. Max Planck muddo aduu shan muddo sanad ah ayay tababaro iyo seminaaro gudaha dalka u badnaa ayna siinaysay, laakiin hadda shaqadeeda way naga istaagtay. Caqabadaha horyaalla guddiga: nabadgelyo la'aan guud oo dalka ka jira waxay caqabad ku tahay shaqada iyo dhaqdhaqaaqa guddiga ku doonayo guddigu ku doonayo inuu ka howlgalo dhammaan deegaanada ay ka taliyaan maamul goboleedyada dalka. Waxaa jira caqabado dastuuri ah oo u baahan xal siyaasadeed iyo go'aan baarlamaan. Tusaale, qodobka 49aad ee dastuurka iyo qodobka 9aad iyo qodobka 49aad iyo arrinta Somaliland. Waxaa kaloo halkaa aan qornayn oo isagana ku jira caqabadaha in dastuurada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay leeyihiin dhammaan ay sheegayaan, sida badan ay sheegayaan in ay sharci u leeyihiin in ay magacaabaan ayna golayaashooda fulinta ay magacaabaan, golahooda sharcigana sharci dejintana ay sharciyeeyaan gobollo cusub iyo degmooyin cusub. Halkaas noqda halkaa kuma jirto, laakiin waa caqabada ayadana caqabada ay ka mid tahay. Aan waan jeclaystay inaan ku darsado caqabadaha. Waxaa aad u kala fog oo caqabadaha guddiga haya ka mid ah baaxadda waajibaadka guddiga iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey si uu guddigu u guto howlaha qaran ee horyaal. Weliba taas waxaa dheer inaysan ahayn mid fusha miisaaniyadda ayadoo markii hore loo qoondeeyey, ayadoo markii hore yareyd, haddana waxaa aad noogu adkaatay inay noo fusho, sida in la helo gunnada xubnaha guddiga iyo mishaaraadka shaqaalaha in waqti lagu helo, oo hadda aan filaya 6 bilood inaan aan wax qaadan, mushaaraadka sahay safaradii oo ayagan aan la helin, kharashadii xafiisyadu aan la helin. Caqabadaha guddiga horyaalla ay ka mid tahay. Xafiiska guddiga oo ah konteenaro kumeel gaar ah, kumeel gaar ahaan loogu dhisay guddiga, kuwa oo aan munaasab u ahayn in lagu kaydiyo qalab qaali ah sida GIS lab iyo macluumaadyada kale dalka ee xasaasiga ah. Qalabkaas dhowaan ayaan filaynaa in ayna soo gaarsiiso hay'adda UNDP Soomaaliya. Marka meesha hadda aan ku shaqaynana waa meel konteynara ah, munaasib uma ahan in qalabkaasi la dhigo oo qalabkaasoo lacag badan ku fadhiyo. Iyadoo aysan jirin xarumihii kaydinta. Taxadiyaadka ama caqabadaha ugu waaweyn oo aan soo waajahnay, sidaba hadda guddoomiyaha aqalka sare uu tilmaamay, sida adinkaba aad u cusub tihiin ba annagana aan u cusbayn. Marka caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaysan jirin kayd macluumaad oo aan u noqono marka aan xogaha loo baahan yahay aan rabno inaan taabagelino, sida archive, yani arkiibadii qaranka oo meesha ka baxday, maktabadihii oo meesha ka baxay, waaxyihii iyo waaxyadihii kaydinta hay'adaha qaranka oo wasaaradihii iyo hay'adihii dastuuriga oo meesha ka baxay, jaamacadihii iyo xarumihii cilmi baarista, kuwa oo laf dhabar raadraac u noqon lahaa howlaha guddiga oo intaba ayn jirin. Marka waxay noqotay in meel eber ah wax laga bilaabo. Alxamdulilah, haddana aan meel aan rajaynayno in uu noo baxayo ma iftiin.
Waxaa caqabadaha aadka noo horyaala waxaa ka mid ahaa faham la'aan guud oo ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed, taa oo la xiriirta soohdimeynta iyo guud ahaan nidaamka federaalka. Caqabadaha waxaa ka mid ah isku xirnaansho yari guud ahaan ka jirta hay'adaha dowladda oo ku saabsan ka shaqaynta iyo taabagelinta nidaamka federaalka ah. Sida la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ka mid tahay maaragtay hay'adaha ugu waaweyn dastuuriga oo ka shaqeeya. Hay'ado badan, xafiisyo badan baa ka shaqeeya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyo badan baa ka shaqeeya. Marka ayadoonan dacwo aynan ahayn, laakiin weli waxa waaye isla falgelidii, maadaama hay'adihii ay wada cusub yihiin, khibradda shaqana ay cusub tahay, weli isla jaanqaadidii ayaa xoogaa sidii la rabay aan ahayn. Wada shaqaynta guddiga iyo dowlad goboleedyada oo u baahan in la xoojiyo. Waa wax badan bay nagu qaadatay in ay maamul goboleedyada dhan ay noo ogolaadaan inaan ka howlgalno deegaanadooda. Alxamdulilah, hadda meel fiican bay noo maraysaa, laakiin sida uu guddoomiyahaba guddiga uu codsaday, waxaan aad u rajaynaynaa inaad gacan naga siisaan arrimaha maamul goboleedyada, sidii aan usu kalsooni fiican inoo dhexmari lahayd, wada shaqayn fiican inoo dhexmari lahayd, maadaama adinka aad arrintaas macni u tihiin oo arrimaha aad u xilsaarantihi ay ka mid tahay. Wada shaqaynta guddiga iyo dowlad goboleedyada oo u baahan in la xoojiyo, kaalinna ay ku yeeshaan madaxda sare ee dowladda, sida guddoomiyaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ugu dambeyn gunaanid, ugu dambeyntii guddiga wuxuu rajaynayaa inuu ka helo hay'adaha cusub ee sharci dejinta ee dalka iyo kuwa fulinta wada shaqayn mug leh iyo dhiirigelin la taaban karo oo dhinacyo badan taabanaysa, si uu guddigu ugu miro dhaliyo howlaha qaran ee loo egmaday. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Guddigu waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaa warbixintii ayna siinayeen de waa ka soo dhammaatay dhinacooda. Haddii ayna jirin hay.
Mahad celinayaa fursadda ayna siiyaan iyo warbixinta ayna siiyaan iyo shaqada muhiimka ay wadanka u hayaan, waana ku bogaadinayaa. Su-aashaan qabo waxay tahay, beri dhexdaasa waxaa la sheegay dowladda Kenya in ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa ay derbi ka dhisayso. Saan ognahayna guddoomiyaha guddiga xuduudahana meesha wuu booqday, wuu tegey. Waxaan rabnay warbixin kooban inuu naga siiyo waxyaabihii uu la soo kulmay iyo waxyaabaha ka jira arrintaasayto. Aada u mahadsantihiin.
Golaha sharafta leh, martida maanta inala joogta, guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, howlwadeennada iyo saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dareenkayga ah aan dareemayo inaan guddoonka u mahad celiyo martiqaadista lagu martiqaaday guddigan inay hor yimaadaan aqalka sare. Waxaan kaleeto ka mahad celinayaa guddigu inuu aqbalay, soona diyaar garoobay, noona yimi, warbixin faahfaahsan ah noo soo jeediyey. Waa u mahad celinayaa, waana ammaanayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan tilmaamo arrin toosina. Guddigan goluhu wuxuu ku leeyahay kormeerid iyo dabagal shaqadiisa, cidda uu u shaqaynayo aqalkan iyo aqalka kale weeye cidda ku leh dabagalka oo u yahay answerable, oo u jawaabayo, oo mas'uuliyadda ay hayaaniin wakiilka uga yahay waa labadan aqal weeye. Maanta kulankan aada nala joogtaan kii kormeerka maaha, kii kormeerka iyo shaqadiina inaanu si dhaba Wax uga sheegno oo tilmaanno oo wixii ka khaldan aanu soo jeedino inay wax ka khaldan yihiin, wixii kalena aanu aqballo, horey u kaxayno. Kulankani kaas maaha. Saaxiibadayda senatarada waxaan ka codsanayaa, kan xog layna siinayo wey, waxayna siinayaan xog, waa isbarasho. Wixii shaqadooda la xiriira iyo caqabadaha hortaagan iyo waxay inoo soo jeediyaan oo talooyina inaynu maanta ka qaadano weeye, laakiin iyaga aynaan shaqada say u qabteen iyo waxa ka qaldan iyo arrimaha dabagalka weeye keynu dastuurka u lahayn weeye. Wakhtiga ku habboon inaynu samayno kaana sidaa inaynu ka dhigno baan ka codsanayaa saaxiibaday senatarada. Laba qodob baan rabaa in aad eegtaan. Mid waxa weeye qorshihiina 2017-ka ilaa 2020-ka, strategic plan baad ku xusteen halkaa. Annaguna qorshe kaa ku beegan baanu leenahay oo sharci dejina baanu samaysanaynaa. Dokumentigaad noo soo gudbiseen kuma jiro. Waxaan jeclaan lahayn qorshaha inaad noo soo gudbisaan oo ku soo dartaan dokumentiga aad noo soo gudbiseen, maxaa yeelay waxaynu ku wada shaqayn lahayn baa meesha ka muuqanaya. Annaguna waxaanu ku darsanaynaa qorshahaanu diyaarsanayna buu meel ka gelayaa. Marka fadlan, ma idin soo gudbin hadda, kuma jiro dokumentigiina loo qaybiye laysiiyey. Hadduu diyaar idin yahay oo aada samayseen, nala wadaaga. Kaas waa codsi. Codsiga labaad waxa weeye, hay-ad farsamo baa tihiin idinku. Hay-ad farsamona waxay samaynaysaa macluumaad farsamo wey, erey bixin u baahan. Erey bixintaa laftoodu hadhow waxay noqonayaan kuwa sharciga gala. Waxaa jira erayo aada sheegteen hadda, qodob halkan ku jira, xalinta khilaafaadka lagu muransan yahay ee sohdimaha baa ku jira hadda warbixintiina. Qofka senatarkaa oo arka oo aan ka warqabin waxaa erey bixina idinka idiina, markiiba waxaa kusoo dhacaysa wati caalamiga ah amay farageliyaan oo hadda mushkiladii nagu furaan inagoo aan ka tashan. Midda inaga inoo dhexaysa dalalka inaga dhexeeya arrin gaara weeye, arrin shuruuc caalamiya weeye. Waxaad og tihiin dowladaha Afrikaanka waxay dhaxleen xuduuddii isticmaarka 63-dii bayna waxay ansixiyeen xuduuddaas oo ah kuwii isticmaarka. Dowladda keliya oo diiday, waftigeedii diiday qodobkaas maaha, intii kalena uu ansixiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan baa wafdiga hogaaminaya, Allah u naxariisto. Waa diidnay inagu, ilaa maantana ma saxiixin. Sidaas darteed xuduudda inoo dhexaysa innaga iyo deriskeenna xuduud sharci ah oo ina oqoonsannahay oo aqbalay ma, dispute bay ku jirtaa. Kuwaas marka ma aha kuwa aada idinku hadda gelaysaan. Kuwaas waxa weeye arrimo caalamiya, international ah. Idinku waxaa gelaysaan waxa weeye gudaheenna, xuduudaha degmooyinka, xuduudaha gobollada oo inoo jiray innaga horey inoogu jiray, hagaajintooda, wixii iska bedelay soo saaridooda ayaad maaragtay shaqadiinu ay tahay. Hal shay baan idin xusuusinayaa: dalkan dhinac walba waa ka burburay. Cusbitaalka la yidhaahdo Digfer, meel ka xigta dhanka waqooyi galbeed, waxaa ku taallay xaruntii samaynta khariidadaha qaranka, waxayna hoos imanaysay wasaaradda gaashaandhigga. Institute of Topography and Cartology baa la oran jiray, Institute of Topography and Cartology. Wasaaradda gaashaandhigga ayayna hoos imanaysa oo maamulaysa. Saraakiil ilaa heer korneyl gaadhay waa ka Baa waddanka loo soo tababaray oo takhasus gaara oo lix lix sano jaamacad looga soo baxay, kaadir aynu diyaarinay baa joogay oo qaarkood hadda nool yihiin, dalkana joogaan. Waxaa la rabaa marka idinka shaqooyinka aad soo jeedinaysaan in dib loo cusboonaysiiyo oo shaqadiinu ku xiran tahay inaad talada ku darsataan baan idinka codsanaya. Waxa u horeeya oo qaranku inuu dib u soo nooleeyo hay-addii dejin jirtay u xilsaarnayd samaynta khariidadaha. Waxaadnaan jeclaysan baan idiin sheegaya oo xoga halkaas waxalla wixii yaalay khariidado oo saddex af ku qoran. Waxay naga caawiyey waxay ahayd oo ciidankeenna markaa caawinaya Ruush bay ahayd, af Soomaali, af Ruush iyo af Ingiriis iyagoo ku qoran khariidaduhu. Yaa halkaas khariidadihii yaalay saddex konteynar, fiirsada warkaas, xog weeye, waa rikood garaynaysaan, Cabdirasaaq baa idin yiri. Saddex konteynar oo midkiiba 20 fiid yahay baa lagu guray. Waxaa laga iibiyey dowladda Kenya, muwaadiniin Soomaaliyeed baana iibisay. Saddex konteynar oo khariidadihii oo dhan ku jiraan waxaa laga iibiyey dowladda Kenya. Waxa aada u naxdin badan, $2,000 baa containerkiiba lagaga gatay. Alaabtaasi haddeer waxay taal koodgareeya, waxay taal wasaaradda howlaha guud ee dowladda Kenya, basementigeeda arkiibyada bay yaaleen. Saddexdii container halkaasay yaaleen. Maadaama ay shaqadiinni tahay, waxaan soo jeedinayaa inaad dowladda xukuumadda inaad u gudbisaan oo dowladda Kenya laga codsado inay hantidaa soo celiso. Shuruuc badan oo loo baahan yahay inaad ku shaqaysaan baa weli dhiman, golayaashayna u taal, meelihii ku habboonaa bayna ka imanayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkaad samayseen, wax ku ool weeye. Waxaan aada idinku dhiirigelinayaa inaad wax barataan, capacity building badan inaad samaysaan, dad badan oo aqoon-yahano ah inaad qaadataan, in xarumo iyo deegaano aad ku leedihiin dalka qaybihiisa oo dhan. Intii hadda la tegi karo waa la korayaa. Ulajeedada hay-addan waa jiraysaa. Guddigan hadda markii la magacaabay oo aanu ansixinay aqalkaas, wuxuu la dhammaanayey baarlamaankii sagaalaad buu la dhammaanayay. Afartii sannadood waxay ahayd isagana afartaas sannadood inuu ku dhammaado. Waxay khasab noqotay 3 sano isagoo aan waxba qaban inaanu dib u eegid ku samayno sharcigii oo aan laguba shaqayn, inaanu dib u eegid ku samayno dhibaatooyinka jiray dartood. Waxa uu hadda la dhammaanayaa baarlamaanka 10aad. Waxaa la rabaa marka shaqada aada samaynaysaan waxaa ka muhiimsan institutionka inaad dhistaan, hay-adda inaad dhistaan. Hay-adda dhismaheeduna commissionerska maaha, idin commissioners baa tihin, waa inaad u samaysaan aqoon-yahanadii shaqadan qaban lahaa loo tababaro inaad ka shaqaysaan baan soo jeedinayaa. Iga raalli aad haddaan ku dheerada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudada waxay soo qabteen oo ku mahadinayaa iyagana shaqo aad u fara badan inta tabartooda. Waxaan rabaa su'aaladii yaryar oo kooban inaan weydiiyo, maadaama ay sheeganayaan ama ay yihiin guddi xuduudada Soomaaliya inay la socdaan la rabo.
Waxaan rabaa su-aasheeda u horeysa inay ahaato: maxaad ka ogtihiin xuduudada waddanka Soomaaliya in lagu soo xadgudbay iyo in kale? Su-aasheeda labaad, ma jirtaa maab cad oo aad siiseen maamul kasta meesha soohdintiisa ah oo ku meel gaar ah, maadaama aad hawshaad haysaan wax badan ay aad qabateen? Qodobka saddexaad, mase jirtaa wax khilaaf ah oo aad kala kulanteen isku dhac dhinaca soohdimada iyo derisnimada maamulada? Qodobka afraad, ma laga yaabaa in soohdimadii hore ee gobollada aad wax ka beddeshaan mustaqbalka? Qodobka shanaad, maxaa hor istaagay ama caqabad ku noqday in gunnooyinkiinna iyo mushaarka shaqaalihiinna la waayo? Aan intaasaan kusoo koobayaa. Aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore, intaanan jawaabta gelin, Professor Cabdirisaaq aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo saaxiibadii kaleba tusaalihii, tilmaamihii, warbixintii iyo soo dhoweyntii intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waa ku mahadsan yahay, waana qaadanaynaa insha Allah waanadaa. Mar walbana wixii talo iyo waani ah ee macallimiinta waa ka faa'iidaysanaynaa, waan uga mahadcelinaynaa. Markaan soo gudbo arrinta labaad ee xildhibaan Samsom, inkastayna baxday, aniga iyo guddoomiyaha waxaanu tagnay, waxaanu ka mid ahayn wafdigii uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Diini ayaan ka mid ahayn oo meesha tagnay, iyo toddoba xildhibaan mise 12 xildhibaan oo ku jira xildhibaanadeena ka mid ah meesha baan ka tagnay. Taa ka hor, 2008-dii anigu waxaan tegay Beled Xaawo oo degmo ah, maamulaa laga dhisay meeshaan. Waxaan joogay muddo 3 bilood degado. Arrinta su-aasheeda ah, meeshaasaa tagteen xuduudka ah, maxaa ku soo aragteen, see xaaladdu ahayd? Waxaan rabaa inaad dib ugu naabto 1929-kii ayaa arrintaa la bilaabay. 1935-tii ilaa intii ka dambeysay taariikhdaas way jirtay. Waxaa la sameeyey kuudad wax la yidhaahdo oo calaamado ah oo shub ah oo Talyaaniga Ingiriisku ay ku heshiiyeen. Kuudadkaa waxay sharciyan inta innaga iyo Kenya inoo dhexaysay, kunkii inoo dhexeeyey ama halkii kilomitir, 500-tii oo dhinacooda ahayd oo in la dhiso aysan ahayn ayaa waxaa laga qoday 1 mitir iyo 7 baac baa laga qoday kuudadkii. Halkaa khad baa ka baxda. Sideedaba geographically khadka halkaa waxaa loogu talagalay ilaa badda inay intaa marto. Waxa weeye khadka toddobaad 47 dhibicda 48aad baa la yidhaahdaa. Khadka toddobaad, sideedaad, 47 ilaa halkaasu ka galaa. Meesha waxaan ku soo aragnay marka beledkii hore aanu aragnay beledku ma ahayn. Ruudadka Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyeen, ruudka masawiradiisi waan hayaa, waa sidaa, waa la qoday. Sida arrinta loo sheegayey ee arrinta loo dhigayey waxbaa ka duwanaa, waxbaa ka duwanaa. Laakiin dhibka aan la kulannay wuxuu ahaa ragga iyagii Xamar ka tegey ee wasiirka iyo 12-ka xildhibaana iyo maamulkii Jubbaland isku aragti ma ahayn, waa ku kala gedisnay, waa ku kala gedisnay. Shir baan qabannay. Markaan soo noqonnay, arrintii haddaaya Cabdirasaaq uu ka hadlayey ee ahayd nationalka waxay noqotay annagu inaanaan iclaamin karin si wax walba ay yihiin.
Laakiin aan dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada usoo gudbino xogtii aan soo ururinay, halkaasaanu ku soo ururinay annagu, halkaasaanu keennay, marjiciina waa laga helayaa. Welina arrintii waxbaa ka jira oo ka taagan, waxayna u baahan tahay in dib loogu laabto. Arrinta labaad ee ah qorshaha, arrinta labaad oo ah, maxaan ku idhaahdayey, arrinta kaartada iyo samaynteeda waa sax. Hoggaanka tibogaraafiyada iyo kaartogaraafiyada ee ciidamada ayaa hawshaa, sida uu Cabdirasaaq u sheegay, u xilsaarnaa. Guddiga markii la dhisay waxaan baadigoobnay saraakiishii kaartogaraafiyada ee aqoonta ee dabadda wax lagu soo baray. In allaale intii siminaar aan qabannay waa uga yeernay, waa nagala qayb galeen, tali ka dhiibtay. Taleefanadoodiina waa haynaa, xiriirkoodiina waa haynaa. Waxaa sugayeen qalab ay sugayeen ee ciidamada ee in lagu howlgalo. Xiriirka iyagana waa sidaa, waa wada shaqaynaa, waa isla wadnaa. Markaan wax soo wada dhammaynina waa idinla imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan mudanayaan idin xusuusiyo, dalkeennu markuu burburay waxaa qabsaday hay-ado FAO, OCHA, UNDP. Wax allaale waxa ay naqshad dalkeenna ka sameeyeen waa khalad. Maanta ogaada arrintaa, kulli waa khalad. Waa mahadsantii. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego maamulka ay sameeyeen kulli waa khalad. Waddankeenna halkaasaa la gaarsiiyey. Maamamkii baan dib ugu noqonnay. Maamkan yaree suuqa lagu gadayo wax ka jiraa ma jiraan. Waxay sameeyeen gobolladii iyo degmooyinkii been bay ka sheegeen. Ceelka meeshay ka qodayeen bay gobol iyo degmo ka dhigeen, OCHA ka dhigtay. FAO-na meeshay rabtay inay lacag ka hesho oo beer ka sameynaysa ka dhigtay. Aniga waxay soo maray 2007-dii Baydhabaan joogay. Lix hal degmo baa $2 milyan ay lagu sameeyey. Inta naqshad loo sameeyey baa layidhi degmo waa tuula lix qof ku nool waa degmaa layidhi, $2 milyan baa lagu qaatay. Waxaan idinla socodsiinayaa maamamka iyo tirakoobyada gobollada degmooyinka laga sameeyey kulli waa khalad. Haddaan wadnaa, waana idinla imaanaynaa annaga iyo hoggaanka ciidamada iyo mataqaanaa ciddi kaloo Soomaaliya oo khariidada wax ku leh. Waxa weeye waa ku jirnaa. Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Xogta konteenarada waa helnay, Nairobi baanu tagnay, guddigu waa dabagalay. Automatically arrintii arrin siyaasadeed bay u soo baxday. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasaaradda dowladda Kenya ka wada hadleen. Waxaan la sugaynay maantoo kale inaan sheegno, uma anaan sheegin qal kaleeto. Aad iyo aad oo mahadsanti.
Guddigu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. De waa guddi farsamo, waa inay nala shaqayn doonaan. Arrimihii hadda aynu la soo qaadnayna de waxa weeye innaguna waxaynu siinay kolley su-aaluhu waxa weeye kuwa ay samayn karaan iyagu iyo kuwa ayna samayn kareen labadaba way lahaayeen, laakiin iyaga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Muddo waa runtood, muddo yar bay joogeen, muddadii yaraydna waxay sameeyeen way inoo sheegeen. Waxaan filayaa guddigu iyagoo mahadsan waan fasaxaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Strategic plankooda shan koobi way keeneen, waan haynaa. Kolka de innagu inaynu badsan karna iyo waxaynu hadda inagu kolkaa gacanta ku hayno, laakiin kolley waa inaynu akrinaa aynu maxaa ku jira ka faa'iidaysana. Marka guddiga aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin fasaxaynaa. Wada shaqaynteennuna joogtay noqonaysaa, waa isku xidhannahay. Ya aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxay ahaayeen qaar ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare oo su-aalo weydiinayey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo maanta xubnaha golaha aqalka sare xaruntooda ku booqday. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaa inla socodsiinayey. Dhinaca farsamada guud ee telefishinka Wadajir waxay ahaayeen Cabdalla Buute iyo Maxamed Xasan Buule. Dhinaca kaamiradana waxaa joogay Jeremy. Dhammaantan isku duuban, nabadgelyo.